Maxay kaga duwan tahay mujtamacaadka? Caadiyan waxaa loo qeybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay-adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay-adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobolada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yihahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shil lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qeyb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aada dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qeybtii ganacsada maaha. Waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay udhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan bulshada rayidka? Waxaa kamid a marka voluntary associationka, hay-adaha, waxaa kamid ah samafalka, waxaa kamid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa bini aadamka, xuquuqda bini aadamka u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa advocacyga sameeya ama un ha sameeyaan qadiyado mucayana. Waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid. Waxay u qareemaan qadiyada mucayanay u qareemaan, dadka laga tira badan u qareemayaan, dumarkay u qareemayaan, dadka oo disabilityga qaba ama dadka oo aanan lixaadkooda dhameynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa kamid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa kamid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yihahdaa mujtamac almadaniga ama bulshada rayidka la yihahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go-aanadeeda ku salayso aqoon, inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulsho weyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqeysa. Maxaan loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waayo, waa ku cunaysaa un keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlordaa jira, dadku si isaga celinaya. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa, awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas. Laakiin wuxuu matalayay authority-ga, asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service, wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu sameynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodda iska haystay, canshuurta qofkuu rabo ku rogaayey, qofkuu rabo sharciga ku fulinayey, kou rabo kuma fulinaynin, kii asaga xigo u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samey aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin. Waa la iska celiyaa. Taas waa Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowlad waxay ka shaqeynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqeynaya adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax ma aha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha.
Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macalimiinta jaamacado hor fadhiya qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna, kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan seekeen qaldamin waxa uu topiga uu doodeena yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maxay kaga duwan tahay mujtamacaadka? Caadiyan waxaa loo qaybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay-adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay-adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobolada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yihahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shil lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qeyb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aada dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qaybtii ganacsada maaha, waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay udhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan. Bulshada rayidka waxaa kamid a marka voluntary associationka, hay-adaha waxaa kamid ah samafalka, waxaa kamid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa bini aadamka, xuquuqda bini aadamka u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa advocacyga sameeya ama un ha sameeyaan qadiyado mucayana, waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid, waxay u qareemaan qadiyado mucayanay u qareemaan, dadka laga tira badan u qareemayaan, dumarkay u qareemayaan, dadka oo disabilityga qaba ama dadka oo aanan lixaadkooda dhameynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa kamid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa kamid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yihahdaa mujtamaca almadaniga ama bulshada rayidka la yihahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go-aanadeeda ku salayso aqoon inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulsho weyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqeysa. Maxaan loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waayo, waa ku cunaysaa un keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlordaa jira, dadku si isaga celinaya. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa, awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas, laakiin wuxuu matalayay authority, asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu sameynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodda iska haystay, canshuurta qofkuu rabo ku rogaayey, qofkuu rabo sharciga ku fulinayey, kou rabo kuma fulinaynin, kii asaga xigo u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samey aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba Lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin, waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqeynaya adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax ma aha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macalimiinta jaamacado ay hor fadhiyaan qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna, kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan isaga keen qaldamin waxa uu topiga uu doodeena yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.